Waxaan salaamayaa xubnaha golayaasha dowladda, wakiilka dowladda Etoobiya iyo delegationkiisa, ka soo qaybgalayaasha oo dhan. Waxaan si gaara u salaamayaa Marwo Hodon. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa Cabdi Aadan oo aanan runtii muddo dheer is arag. Ka soo qaybgalayaasha oo dhan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa abaabulayaasha ama qabanqabayaasha shirka kan oo ugu horeyso wasaaradda ganacsiga iyo intii la shaqaysay, rugta ganacsiga iyo in allaale intii gacan ku siisay shirka kan quruxda badan leh. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan muhiimka runtii ah oo aada iyo aada muhiimka u ah. Inaan ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa shirkan waxaa ka sheekeeyey saaxiibadii iga horreeyey, waxaana dhammaystiri doona saaxiibada iga dambayn doona. Sida aada la socotaan, Puntland runtii aad bay u soo dhoweynaysaa cid allaale ciddii maalgashanaysa. Horena waa u soo dhoweyn jirtay. Waxaana idiin sheegaa dowladda tan uu madaxda ka yahay Madaxweyne Deni waa dowlad maalgashi iyo ganacsi iyo dhiirigelinta, maxay ahay tahay, maalgashiga, waayo isaga, maxay tahay, ganacsi ka soo originate garoobay. Marka sida aada la socotaan, waa shirkii labaad lagu qabto muddo 5 sano ah oo maalgashi. Saasaa idin tusaysa in, maxay ahatay, Puntland ay aada iyo aada u soo dhoweynayso cid allaale ciddii maalgashanaysa. Waxaanu ballan qaadaynaa in runtii wixii tasiilaada nalooga baahan yahay, dowladda looga baahan yahay oo dhiirigelin maalgashi ah, inaanu waa ballan qaadaynaa haddii Alla yidhi, intii karaanka iyaga ah, waayo horena waa u qabannay, haddana waa soo dhoweynaynaa cid allaale ciddii maalgashanaysa. Waa meel ku habboon maalgashiga, waa meel amni ah, waa meel, maxay ahayd toy, xadaarad ganacsi leh Puntland. Marka waxaanu dhiirigelinaynaa wax allaale wixii dhiirigelinaya maalgashiga iyo tasiilaadka u sahlaya in dadku maalgashadaan, sida kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaad la socotaan in runtii dowladda tani ay horumarisay dekedo sida taa Garacad oo kale, tan hadda Boosaaso oo laga wado, dariiqyo, airportyo iyo wixii la mid ah. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, cid allaale ciddii maalgashanaysa waa idin soo dhoweynaynaa, waa ku farxsanahay, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa. Runtii waxaanu halkii soo taagay inaan shirkan maanta inoo barakeeyo, inoo furo. Shirkeennina waa inoo furan yahay.
Your Excellency Ahmed Elmi Krash, Vice President of Puntland of Somalia, Honorable Abdullah Ali, Minister of Commerce, Industry and Investment of Puntland of State of Somalia, Honorable Ministers, Excellencies, Honorable Abdurrahman, Vice Chairman of the Chamber of Commerce of Regional States of Somalia and Ethiopia, ladies and gentlemen, good morning. At the outset, I would like to congratulate the administration of Puntland, State of Somalia, hosting the Economic Corridor and Investment Conference in Garowe. It is also an honor to me to be here today to address the forum. Ethiopia and Puntland enjoy The cardinal cooperation and time-tested friendship translated to collaboration and support in the area of transport, education, security, capacity building, and business. Just to remind that recently, a number of young Puntland students are sent to Ethiopia, different universities of Ethiopia to attend their first degree program. Also, as you know, Ethiopian Airlines is one of the airlines which connect Puntland to the rest of the world. Excellency Vice President, Ethiopia and Puntland have great potential of trade and investment. However, the level of our trade and exchange can said be low. Enhancing our effort in solving the challenges of trade, developing a system and opening the Turdubi custom office are vital issues we have to work together. The Ethiopian government has introduced a 10-year plan to enhance, among other, agro-processing, manufacturing, pharmaceutical, mining, and digital economy, and to realize these key sectors in Ethiopia will help to boost business and cooperation with Puntland people and the business community. Given the complex and multiple challenges we are facing, Ethiopia strongly believes that it is high time to utilize business and trade, both the government and private level. In this regard, the conference would offer us an opportunity to consolidate and concrete the business between us, amplify our common cause of development, and chart a new path to solve the bottlenecks and challenges to trade and business. We join others in expressing our support to the host. The consulate assure its readiness to engage constructively to this important conference. Your Excellency, we as a consulate believe this conference would be an excellent opportunity to elevate the benefit of Ethiopian and Puntland based on mutual respect and genuine interest. Finally, Honorable Vice President, the consulate wish a successful conference that yield its outcome.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubnaha ka fadhiya labada gole, madaxda kale oo sharafta leh, Professor Hodan Siciid Shire, dhammaan wufuudda halkan joogta, waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la socotaan, Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Xiriirka Caalamiga iyo Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashigu waxaa ka dhexeeya xiriir gooniya markay noqoto horumarinta dhaqaalaha iyo investmentiga, maalgashiga waddanka. Si dhow baana uga wada shaqaynaynay barnaamijkan inuu hergalo. Wasiirkuna isagaa nagu hogaaminayay investmentigan iyo programkan maanta inuu hergalo. Waa salaamayaa. Maadaama aniga aan economic developmentiga aan lead u ahay, waxaan rabaa khudbadayda inaan Ingiliis kusoo jeediyo idinkoo raalliga ah. Khudbadda Ingiriis aan akhriyi doonaa, waxayna ku aadan tahay maalgashayaasha caalamiga ah, international community. Mr. Vice President, Your Excellencies, ladies and gentlemen, let me begin by expressing my great pleasure to be here with you today in Puntland Economic Corridor and Investment Conference. I want to extend my special thanks to the organizers of this important event. On this occasion, I am pleased to present the progress made by Puntland government on economic development front. I would like to proceed by highlighting some evidence to demonstrate why it's important to invest in Puntland. As you know, Puntland State of Somalia is geographically located in a strategic position in Horn of Africa with access to international sea routes that offer great potential for growth. Puntland government succeeded to maintain reliable stability and security compared to other regions of Somalia under the federal constitution. Puntland is also known for its low trade barriers and vibrant private sector. We have emerging and deepening democratization process as well. Ladies and gentlemen, Puntland's economy, with its dynamic private sector, is growing and it's built on investment policies that welcome investors to facilitate a strong trading relationship with the world. Puntland government is committed to improve the economic and investment environment through sound fiscal policies, economical freedom, so as to ease the process of investing in Puntland to facilitate trade with a steady growth rate. The state of Puntland has diverse sectors and already attracted many investors. We have significant livestock economy with a lot of potential for value addition in the livestock value chain. We have also extensive coastline, around 1,500 kilometers, rich in marine resources. As a government, we are committed to ease the process of investing in our large exclusive economic zone to exploit the blue economy, which has a long-term investment future. Moreover, energy, natural resources such as minerals, as well as oil and gas, are unique potential investment opportunities in Puntland. Telecommunications, manufacturing, information communication technologies, construction, tourism, and hospitalities are the key sectors that are potential investment opportunities in Puntland. In our 30-year development plan, 2020-2024, we targeted an overall real GDP growth of 3.6%. That's a base rate with a growth expected to be around 5%. We are now well on target to achieve the forecasted GDP. In terms of infrastructure, Puntland State has improved accessibility to services and transportation of people and goods through the development of key ports, airports, and road infrastructure to support economic and social development, as well as improving the stability of the country. As you know, the development of Port of Garacad, which borders Puntland to the west to Ethiopia, has been opened October last year. The second phase has just been completed, and you know, Garacad Port is the most strategically important port in Somalia along the Indian Ocean coast, with the potential to serve 50% of the population in the Horn of Africa. A huge opportunity for potential investment in energy exists in Puntland. Since our economy is growing and needs affordable and sustainable energy, investment in affordable energy at competitive prices and alternative to current traditional energy sources, which is diesel and charcoal, will prove practical and profitable for both investors and government. Puntland is also characterized by potential renewable and alternative sources of energy such as solar and wind power. For example, its potential wind regime with the highest annual average for wind power recorded in Somalia along the Indian Ocean coast between Garacad and Eyl. The government of Puntland is committed to exploiting its untapped sustainable energy potential and continue exploring natural oil and gas resources offshore and onshore. On the human resource side, Puntland has a vibrant youth population, including those in the diaspora, known for its skills, trade, and entrepreneurship. Youth in Puntland show a great level of optimism and commitment for social economic development. All they need is a chance to become drivers of sustainable and innovative economic solutions for the reconstruction, recovery, and development of their country. The key investment opportunities for human resource in Puntland include technical and vocational education institutions within a framework of public-private partnership. Ladies and gentlemen, as Somalia's oldest federal state, with the longest history of self-governance in Somalia, Puntland has been consistent in its development planning process. It has institutionalized development planning into medium 5-year development plan. The Minister of Planning and Economic Development and International Cooperation is responsible for translating socio-economic vision to a state into a tangible social and political and institutional results for its citizens through promotion of direct foreign investment and international cooperation. Our development is deliberately aligned with the various relevant pillars of National Development Plan, NPD 9, 2020-2024, And the African Union Agenda 2064 and the goals and aspirations, as well as the global United Nations Sustainable Development Goals, since Puntland is part of the national, regional, and international ecosystem that affects its political, social, and economic development. In conclusion, I hereby reaffirm that Puntland, State of Somalia, is a strongly reliable partner in building regional cooperation around shared interests of peace, prosperity, and economic development. It has been supporting Puntland in the last three decades in terms of development aid. Today, I reaffirm to the leaders across the region, as well as the representatives of the private sector, financial institutions, development partners, international organizations, that Puntland is ready for investment and business to achieve peace, prosperity, economic development, and access to the region.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa wasaaradda ganacsiga iyo Chamber of Commerce, wasaaradda planningka iyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey programkan qiimaha leh oo ku salaysan in la ogaado waxyaalaha ay Puntland khayraadka Ilaahay siiyey oo ku manaystay iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waayo, waddan intaasoo khayraad leh inuu fakri ka jiro maaha, sida dad badani sheegeen. Marka tabteedii baa la gelayaa baan u malaynayaa, bal sidii aynu wax uga heli lahayn. Waxyar waxaan ka hadli doonaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaalaha muhiimka u ah. Waxaad moodaa wixii anigu aan sheegay, waxaan jeclaan lahaa inaan meelaha tagtago, yaa la xadidin. Marka bahalkan. Okay.
Kan muxuu yahay dee?
Okay, waa iska lahaynaya. Macalinimadu dhibaatada ay leedahay waxa weeye meel laguma cidhiidhi karo daaqada yar. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley waxaan halkan ku qoran oo dhan I'll try. Waxaa la yidhi ajnabi baa jooga, miyay haystaan bahalkii u tarjumayay? Dhagaa ma ugu jiraa mise English baan ku hadlaa? Way haystaan, soo maa? Okay, maasha Allah. Kolley waxaan sheegay aad baan uga gudbayaa arrintan, waayo dad badan baa sheegay. Laakiin waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa haddii lagu ya. Ma shaqaynaya? Okay. Oo cad inaynu leenahay badda ugu dheer Africa, Soomaalidu leedahay, gaar ahaan Puntland, inaynu leenahay resources badan, ama dahab ha noqdo ama beeye ha noqdo ama xoolo ha noqdo. Xoolo waynu haysanaa, livestock iyo beero iyo timir iyo wax kastaba, waxaasoo dhami waa jiraan. Laakiin runtii waxaa run ah inaanay jirin wax la dhaho value added. Waxa la yidhaahdo rida waxaa laga dhoofiyaa iyadoo riyah oo laga yaabo ina $70 laga yaabo inay qofka laga siiyo. Laakiin rida haddii la eego waxa ku jira hargaha, saamaha, jiiska, wax kastoo ku jira marka la eego, la qiimeeyo, inay 1200 noqoto. Marka aad baynu u dhacanahay. Marka haddii maalgashi laga hadlayo, waa in laga hadlaa wax la yidhahdo value added. Ridii maxay ku jira, intay waxa ku jira maxay noqon karaan? Waxyaalaha aan ugu markaan ka fekerayo plentiful unexploited resources, waxaa laga hadlayaa xoolahan aynu dhoofinayno hadda, kalluunka oo kale. Dhowr jeerna waan idhi, waayo waan ku celcelin doonaa ilaa ay runta dadku ay ka faa'iidaystaan. Weli kalluunkeeniyo sidiisa badda laga soo qaaday baa la diraa. Kalluunka ood ogtiin waxaa ku jira, kalluunka waxaa ku jira dawadii oo vitaminkii, waxaa ku jira, maxaa idhahdaa, qasharkii oo laga dhigo waxyaalo badan oo kasoo bixi kara isaga laftigiisa. Kalluunka 20-ka dollar kugu jooga waxaa laga yaabaa adduunka marka value addedka la eego inuu sii gaadho isaga laftigiisu $500. Marka waxaas haddaan si fiican looga faa'iidaysan, sidee looga faa'iidaysan karaa? Waan ka hadli doonaa. Xooluhu waa sidoo kale, beeyadu waa sidoo kale. For example, waxaanu dabagalnay beeyada marka $20 ama laga siiyo Boosaaso dadka jooga oo kusoo xuushooban oo qaar ay kusoo dhinteen. Marka Dubay la geeyo ama meelaha warshadeynta la geeyo, mid baraf laga sameeyo, waxaan leeyahay barafuun laga sameeyo, mid xanjo laga sameeyo, waxaasoo dhan marka la isku daro over 100%, 1000% oo faa'iide ah, laakiin dadku kama faa'iidaysanayaan. Waxaa ku xiga aan rabaa inaan ka hadlo, oops, Soomaalidu waxay iyadu u leedahay bahalkan muxuu yahay? Xagee Puntland technology cajiiba ba yaalle. Ku celi, ku soo celi. Haye, ku noqo, ku noqo. Anyway, waxaan ka hadlayay human capitalka. Hadda ka horna waan sheegay, bil ka hor mise 2 bilood ka hor, waxaa dhaqaalaha wadanka uu leeyahay, raasamaalka uu leeyahay waa dadka, human capitalka weeye. Human capital waa u yaalaan Puntland. Jaamacado badan baa ka soo baxa, thousands and thousands oo ciyaala dhalinyaraha ka soo baxda oo shaqo la'aana. Laakiin waxaa muhiima in la retool lagu sameeyo dadkaas oo la sameeyo match waxa dadku u baahan yahay, dalku u baahan yahay iyo waxa iyagu u baahan yihiin. Haddaan matchkaasi dhicin, shaqo la'aantuna waa baahaysaa, human capitalkina waa la waste garaynayaa. Waxa kaloo aynu Soomaalidu ay caan ku tahay oo investmentka u fiican, hadda Islii oo Nairobi oo ku taala ee mallasha ka jira Maraykanka, waxaa ugu muhiimsan, resourceska ugu muhiimsan oo Soomaalidu leedahay, baayac mushtarkooga u aflaxo, waa trustka, is-aaminaadka. Hadda dadka Nairobi iyo Kenyaatiga waxay la yaaban yihiin: sideebaa 200,000 wax la soo qaaday, sidee baa qofku isagu ilaa uu gaaro bartii loogu talagalay aan lacagtii loo siinaynin? Marka taa laftigeedu waa resources oo ay Soomaalidu leedahay, Puntlandna ay of course ka mid tahay. Waxaa jira wind power, waa la sheegay. Ma ka faa'iidaysanaa? Energygu waa waxa ugu qaalisan marka wax lasoo saarayo, waa caqabadaha ugu waaweyn. Marka investment in lagu sameeyo energyga oo dadka investorska ah hadday rabaan wax la dhaho low hanging fruit, waxyaalaha sida yar lacagta looga heli karo oo profitkana leh oo markiiba aad ka heli kartid, waxa weeye in loo sameeyo warshadihii samayn lahaa taa. Renewable energy, dhuxugeedii baynu dhammaynay, wax kastaa lagu ciyaaray, laakiin energyga la renew garayn karo oo lasoo dib dambe loo harvest garayn karo, kuwaasoo kale laftigooda way noo buuxaan. Waxaa ugu dambeeyaan leeyahay waxa weeye Puntland inay ku aflaxdo baayac mushtar iyo horumar dhaqaale, caqabadda ugu weyn oo haysata waxa weeye infrastructure-ka. Marka infrastructure-kana waxaan offer garayn doonaa xeelado iyo strategies lagu develop garayn karo oo dadka hadda ama private ha noqdaan ama dowladda ha noqoto ama PPP waxa la yidhaha ha noqoto, public private partnership, oo lagu samayn karo howlaha. Hadda inagu dowladun baa la sugayaa ama donor baa la sugayaa. Haye, maxaa marka ay tahay waxa asaaska u ah in la helo infrastructure iyo baayac mushtar lacag leh oo maaragtay dadku ka faa'iidaysan karaan, oo dadka faqriga lagu yarayn karo, dhaqaalaha waddanka lagu kobcin karo, maxaa idhahdayey, shaqo lagu abuuri karo, oo dhallinyaradeedu intay noqon lahayd the problem ama badaha adduunka ku dhiman lahaayeen ay noqdaan potential dad wax soo saara oo curin leh oo waxaa leh? Maxaa loo baahan yahay? Dadku markay ka hadlaan infrastructure waxay u malaynaya inay tahay dariiq iyo airport iyo laami iyo waterways baa loo malaynaya, laakiin maaha. Adduunka hadda meesha uu marayo, infrastructure si loo helo dhaqaale kobca oo kora oo dadka anfaca, waxa weeye waa institutional infrastructure. Waa maxay institutional infrastructureku? Waxa weeye property rightskii. Macnaa iska leh waxaan leeyahay, sidee baan ku ilaashan karaa oon uga ilaashan karaa dagaal iyo violence iyo inuu qof maalin kasta qori? Waxaa la isku haystaa dhul daaqa, dhul qof qabsaday. Waxaasoo dhan waa in laga digtoonaado oo laga that means dowladda ayaa hawshaas keenaysa in property rights well defined ah oo qofku waxa uu leeyahay isagu leeyahay aan laga qaadi karin. Waxaa taa kabaysa legal iyo regulatory infrastructure oo noqonaysa hadda bey'adda marka la xumaynayo ama environmentka lagu takrifalayo, waana la buuxaa, waxaas way jiraan. Waa dowladda uunbaa ku filnaan karta arrintaa. Qofkii in la ganaaxo, hadduu ganaaxa ka fursan waayo la xidho, waa in lagaa boqo. Marka dowladdu should have a monopoly on violence. Inay dadka disho maaha, laakiin dadku hadday environmentka ku xadgudbaan ama ku xadgudbaan xoolaha dadka ama investorska xitaa imanaya, waa inay jiraan maaragtay wax iyaga hadhowtoole dadka ka caabeyn kara oo ay ka baqaan. Financial institutions Soomaaliya oo la socotaan, Puntland of course waa part of Somalia, waa number one adduunka ama Africa Financial, maaragtay, mobile finance. Laakiin waxaa xusuustaan ayaamo dhoweed wixii ka dhacay halkan. Haddii 30 minutes ay mobile moneygaasi infrastructurekiisu ay wax ku dhacaan, dhaqaalaha waddanku waa istaagaya. Marka waa inay jiraan plan B iyo hay'ado kale oo ama dowlad ha noqdo ama private ha noqdaane, taasi aanay, waayo dadku way isdilayaan marka dambe. Baabuur baad fuushay, markaad iskari ka degood lacagtii bixi, lacagtii bahalkiiba ma shaqaynayo. This is very serious problem. Way fiican tahay online banking, aad bay u fiican tahay, laakiin waa in laga tabashayso, waana inay regulate garayso dowladdu sidii taasoo kale ayna mar dambe u dhicin. Of course, digital infrastructure waa muhiim, laakiin digital infrastructure wuxuu leeyahay the good, the bad and the ugly, wax fiican iyo wax fool xun iyo wax kasii fool xun. Marka haddaanay jirin regulatory apparatuskii arrintaas ka hortegi lahaa, and I think Puntland is there to do so, but always loo dhug lahaado. Waa la tusay, waxa weeye waa cilmi baaris aan samaynay oo runtii laga sameeyey Soomaaliya oo dhan, oo la eegayay bal xoolaha nool aynu buuxino, aynu dirno, waxaynu dirno haddii laysku eego. Waa la socotaan, baayac trade marka laga hadlo wuxuu ka kooban yahay wax la imports and exports, wax la soo dejiyo iyo wax wadamada laga soo dejiyo iyo waxaynu anagu qaadno, wax dhulkeena ka soo baxay. Intaa arkaysaan waa productive resourceska, waxyaalaha la yidhaahdo oo waddan kasta uu Ilaahay siiyey, ku manaystay. Dhibaatadii hore aan soo sheegay oo ahayd runtii xoolaha markay tahay livestock uu yahay ama xoolaha nool marka la dhoofinayo, waaba exportka meeshaan hard currency-ga ka helaba waa xoolaha iyo xoogaa beeyada. Beeyada markaan waxaan la yaabnay markaan tirinay beeyada, haddaad Maraykanka tagtid, dukaamada qaarkood essential oil bay hayaan oo intaa in yaroo la egay waa $80. Talow yaa gurta? Dowladda cashuur ma ka qaadataa? Xagee ka yimaadeen? It doesn't say made in Puntland for sure, laakiin sourceka ay ka soo baxda waa la ogyahay meesha uu ka yimaado. Marka taasoo kale in tab loo yeesho dadka raba inay baayac mushtarka ah oo lacagta haysta. Hadda ka hor waxaa idhi 2019kii investment forumkii halka lagu qabtay, waa in la helo dadka lacagta leh oo raba inay waddanka, those who have the resources and the money, iyo dadka entrepreneurska oo fikradda haya. Waa inay jiraan meel wadaajisa labadaa dadka. Markaa baayac mushtar baaba xaggaa ka dhacay investmentigii. Waxaa dhex u ah kolley hay'adaha jira iyo banking and all that, inkastoo bangiyadeena ay fiicfiican yihiin, lacag badan oo aada u sareysana ay ku charge gareeyaan dadka. Haddana waa inay jirtaa dowladdii oo iyaduna enabling environment keenta, oo aniga markaan hadda aan lacag haysto oon ku siiyo 100,000, boqolkaygii kun sideen guarantee uga heli karaa qofkaa fikradda fiican haya? Waa waxaasoo dhan waxyaalaha loo baahan yahay, enabling environmentga. Marka xoolaheennana waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in la sameeyo warshado yaryar oo xoolaha cheese. Hadda cheeseka waa soo wada, warshad cheese miyaa ku taala Puntland? War qofkii fikrad hayo haddaba taala carar si yaroo dirqiyaad ku taajiraysaa. Waxaa kaloo jirta waxyaalaha kale, hargaha iyo saamaha. Hadda Etoobiya waxyaalaha badan oo boorsooyinka Maraykanka nus waxaa laga sameeyaa, waxay yimaadeen Etoobiya, hargaha halkan ba iyagana boorsooyin laga sameeya. Marka wixii duuduubkii waa laynagu dhacaye, bal aynu fekerno oo groupka fikradaha haya iyo xitaa dadka ajnabiga ah, there's a fertile ground for profitability. Marka ka faa'iidaysta waxaasoo nool oo aad kasii fikeri kartid inta product ood neef xoolaa ka keeni kartid. Okay, soco habar. Ka soco, ka soco. Now, waxaan halkan rabaa inaan soo bandhigo sidee bay Puntland uga faa'iidaysan kartaa khayraadkeeda. Intii la dhacay maahe, inta kale ma ka dabi karnaa? Haa. Waxaa ka mid ah horta waxyaalaha comparative advantage-ka la yidhaahdo waxa weeyaan waxaa dadka uu Ilaahay ku manaystay. Waxaynu haysanaa bad dheer oo kalluunkii ka buuxo, oo sida hadda la sheegayay waxaa laga yaabaa kalluun adiga lagaa qaaday inta la process gareeyo shan xabadood laga dhigo isagoo qasac ku jira. So khayr mustaxiil maaha inaynu qasac daasadaa soo waaridno meesh kasuu ka yimaado, inagoo baddii ugu dheerayd haysana. Marka dadka haysta lacagta oo investorska ah waa in la helo, inay helaan enabling environment. Dowladdu waa inay siiso chanceyo Ay hadday ku kacaan, hadday kufaan, ay ku kici karaan cashuurtoo laga yareeyo, wadamada competitionka qasacyada ka imanaya meelay ka yimaadeen aanad garanayn oo laga celiyo. Waa inay jiraan tariffs lagu marka encourage dadka local productionka si ay u helaan. Laakiin hadday lacag geliyaan oo meelo tuulo ah tagaan oy wax soo saaraan oo beritoole kii localka kan makanaas kan Soomaaliya lagu sameeyey, Puntland baa lagu sameeyey, naga daaya. Laakiin qasacii xunka ahaayoo meeluu ka yimi aanad ogeyn ayaa dadkii lagu marka waa waxaas policyga loo baahan yahay wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaragtay planningka inay sameeyaan. Waxaan aada u dhiirigelinayaa wax la yidhaahdo Made in Puntland. Wax la yidhaahdo Soomaaliya waxay geysaa exportka Soomaaliya o dhan marka la isku daro waa 198 million. Waxay soo waaridana waa 20.3 billion. Waxaan ku jirnaa trade deficit oo ah 20 billion. Can you imagine? Wax suurtagala maaha. Istakiinka dadku ay ku findhicishaan xitaa waynu soo waaridnaa. Maybe kaas environmentiga uma fiicna, laakiin xitaa warqadaha, biyaha, ma suurtagal baa inaynu biyaha la cabayo aynu soo waaridno? Caqligal maaha. Marka waa inay jiraan siyaasado ku aadan kuwa dadka local investorska ana encourage gareeyo or even foreign investorska siiyo environmentkay waxaa ku samayn lahaayeen iyo encouragementigii, incentives wax la yidhaahdo oo ah waxaa dhiiri gelinaya dadku inay maalgashadaan.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dowladda Puntland, marti sharafta kale ee safaaradda Etoobiya, madaxda ka socota dowladda federaalka Etoobiya, ganacsatada ajnabiga oo inooga timid iyo kuwa Soomaalidaba, la taliyaasha madaxweynaha, taliyaha qeybta, duqa caasimadda, marti sharafta kale, saxaafadda, culimada, aqoon-yahanada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bishii saddexaad 2023, runtii waa maalin taariikhi ah. Marka u horeysana Ilaahay mahadle isuka ay keenay. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaasha sagaalka gobol ee dowladda Puntland, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Puntland oo nabada, ku soo dhowaada waddankiinnii, ku soo dhowaada gobollada oo dhan. Waxaan leenahay soo dhowaada. Shirkan maalgashigana waxaan rajeynaynaa in looga faa'iidaysto ganacsatada dhammaan Puntlandna oo maalgashatay Puntland ooga mahad celiyeyna. Kuwa hadda diyaarka alna waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Imaado halkan maaha, saddex jeer oo kale oo ka horeysay oo maalgashi iyo ayaan u imid. Arrinta ugu muhiimsanna waxa weeyaan labada deegaan, deegaanka Soomaalida iyo Puntland, waa laba deegaan oo xidhiidh xuduud iyo xidhiidh ehel iyo xidhiidh wax wada qabsi intaba ka dhexeeyo. Waxaase muuqataa xidhiidhka inaga dhexeeya ee soo jireenka ihi inuu ilaa hadda uusan si la rabay uusan gaadhin. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya in waxaan ka bedelo oo uu noqdo sida Berbera ay ugu xidhan tahay Jigjiga iyo meelo ka mid ah, in Garacad iyo Puntland ay ugu xidhato goboladan Doolo, Wajeer, Qoraxay, Shabeelle, Afdheer, Daawa, Baabili ilaa iyo Oromo. Muddo waxaan ka shaqaynaynay in si taa loo xaqiijiyo la sameeyo laba arrimoodba. Mid wuxuu ahaa jidadka iyo laamiyada in la fudeediyo, taasoo xagga deegaanka Soomaalida uu xawli ku socdo oo jid laami ahoo Qabridahare ka imanaya ilaa iyo Wardheer uu imanayo, haddana ay ku jirto in Wardheer intii laga soo qaado ilaa Galaadi in la keeno. Dhinaca Puntlandna sidoo kale iyadana in saasoo kale laga sameeyo. Qodobka labaadna waxa weeye degadan xuduuddan Turdubi si loo dedejin lahaa oo ay u noqon lahayd meel rasmi ah oo dadka socodkana u fudeydin karaysa, xoolaha iyo alaabahana u fudaynaysa. Labada dhinacba waan wadnaa culayska. Puntland culays way saartay, Dowlad degaankuna way saartay, federaalka laftigiisuna waa u diyaar. Waxay u kan baahan tahay keliya uun wax walba wuxuu u baahan yahay political maaragtay lobbying buu u baahan yahay. Tiina waa lagu jiraa. Waxaan rabnaa in insha Allah wixii hadda ka dambeeya isbeddel muuqdaa uu ka yimaado labadan maamul ee deriska ah, ehelka ah. Waxaad moodaa Puntland siba uga yara gaabisay oo sida ay Soomaalida kale ay hadda ama u maalgashadeen ama ay u yimaadeen Ethiopia inaanay ilaa hadda weli u imanin, laakiin waxaan rajeynayaa in wax weyn iska bedelo.
Golayaasha dowladda Puntland, qonsulka guud ee dowladda Ethiopia, consultantiyada iyo ganacsatada reer Puntland iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada ajaanib inta waa salaamaya iyo kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa shirkan ahamiyadiisa iyo sida uu muhiimka u yahay waa sii xoojinayaa. Culummada iyo akhyaarta iga horreysa ka hadashay. Waxaan ka abaarayaa markaan bulshada rayidka nahay oo aan la tacalluqno qeybaha kala duwan ee nolosha iyo duruufaha kala duwan ee bulshada ay ku nooshahay. Waxaa cad in adduunka uu ka daalay Soomaaliya inuu caawiyo oo isbedelada cimilada iyo abaaraha soo noqnoqonaya iyo dagaalada sokeeye ka socda ay ka dhalato duruufo badan oo la xiriira nolosha iyo sectors kala duwan oo Soomaaliya muddo beesha caalamku ay ka caawinaysay, laakiin hadda aad moodo in dhibaatada caalamka ay badatay. Saa daraaddeed marka in ay Soomaalidu isku tashato oo iyagu marka ay waddankooda oo runtii ama waddankeennaba aan dhehee uu yahay waddan ku suman, waddan khayraad badan leh, in la maalgashto oo isla markaasna ay dadkiisu maalgashtaan ay muhiim tahay. Puntland marka loo yimaadana waxay ku taallaa runtii mowqic istaraatiijig ah oo leh khayraad badan, marino badan oo caalami ahna uu ku yaallo oo laga faa'iidaysan karo, oo markii Puntland laga yimaado ay dowladaha dariska ay ka faa'iidaysan karaan. Saa daraaddeed marka maalgashigu wuxuu muhiim u yahay Soomaaliya. Waa meelaha ugu badan oo rayidka shaqo la'aantu ka jiro. Shaqo abuur ayaa dhalinyaradu ka heli lahayd, wax soo saar baa imaan lahaa. Sidoo kalena runtii sectorska kala duwan ee ganacsatadeennu hadday fursad fiican ay siiyaan, oo tusaale fiicanna hadda mashruuca ugu dambeeyay Garacad uu noo yahay, waxaan filayaa iyagu qudhoodu inay runtii ay samayn karaan fursado badan. Ganacsigeennu hadda waxaad moodaa inuu u badan yahay soo dejin keliya, oo ganacsatadeenu waxaa laga yaabaa markay dibadda aadaan oo alaabtay ka keenayaan inaysan ku mashquulin in xataa laga dhaadhiciyo ganacsatadaas iyaguna waddamadaas ay wax ka keenayaan inay ka dhaadhiciyaan Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaan maalgashigeeda. Anigu waxaan isleeyahay sectors kaloo waxaa jira iyadana muhiima oo kaabayaashu waa muhiim, hadday noqon lahayd dekedaha, ayraboorada, wadooyinka. Waxaan u mahadcelinayaa runtii hay'adaha, hay'adda wadooyinka oo runtii shaqo aada u qurux badan wadda, hay'adaha kaloo iyaguna waxa weeye muxuu ahaayey wada sectorska kala duwan, hadday noqon lahayd telecommunicationka, intaba u mahadcelinayaa. Laakiin sectors waxaa jira muhiima oo isagu saameyn ku yeelanaya hadhowto maalgashiga aan samaynayno. Haddii xirfadaha skillska aan u baahannahay dadkeenna aanan barin iyo tacliinta haddaan la maalgashan, waxaa dhalan doonta in dadka maalgashadayaasha caalamiga ah ay ku adkaan doonto inay wax maalgashtaan. Maxaa dhacay? Qiimaha iyo priceka uu ku kacayo maalgashiga iyo xirfadaha ay u baahnaan doonaan ayaa aada u kici doonta. Sectorka kaloo muhiimka ah oo Puntland aada looga cawda wada ogsoonnahayna waa sector korontada, oo wax badan oo industriga la xiriirana isagana dhibaato ay ka jirto. Marka labada sector runtii aad baan usii xoojinayaa. Shirweynaha waxaan ka filayaa, haddaan soo koobo, in business to business opportunity u abuuro ganacsatadana localka ah iyo kuwa kaloo caalamiga jooga. Waxaan kaloo xoojinaynaa iyadana qodobada ka soo bixi doona in loo sameeyo waqti cayiman iyo muddo wax lagu fuliyo. Shirweynihiinii hore oo dhacayna isaguna waxyaabihii kasoo baxayna in dib loo milicsado. Aad baan idinku mahadcelinaya. Waxaan u mahadcelinaya wasaaradda ganacsiga, xarumaha kale ee iyaguna soo qabanqaabiyey barnaamijkan qiimaha leh.
Your Excellency Ahmed Elmi Krash, Vice President of Puntland of Somalia, Honorable Abdullah Ali, Minister of Commerce, Industry and Investment of Puntland of State of Somalia, Honorable Ministers, Excellencies, Honorable Abdurrahman, Vice Chairman of the Chamber of Commerce of Regional States of Somalia and Ethiopia, ladies and gentlemen, good morning. At the outset, I would like to congratulate the administration of Puntland, State of Somalia, hosting the Economic Corridor and Investment Conference in Garowe. It is also an honor to me to be here today to address the forum. Ethiopia and Puntland enjoy the cardinal cooperation and time-tested friendship translated to collaboration and support in the area of transport, education, security, capacity building, and business. Just to remind that recently, a number of young Puntland students are sent to Ethiopia, different universities of Ethiopia to attend their first degree program. Also, as you know, Ethiopian Airlines is one of the airlines which connect Puntland to the rest of the world. Excellency Vice President, Ethiopia and Puntland have great potential of trade and investment. However, the level of our trade and exchange can said be low. Enhancing our effort in solving the challenges of trade, developing a system and opening the Turdubi custom office are vital issues we have to work together. The Ethiopian government has introduced a 10-year plan to enhance, among other, agro-processing, manufacturing, pharmaceutical, mining, and digital economy, and to realize these key sectors in Ethiopia will help to boost business and cooperation with Puntland people and the business community. Given the complex and multiple challenges we are facing, Ethiopia strongly believes that it is high time to utilize business and trade, both the government and private level. In this regard, the conference would offer us an opportunity to consolidate and concrete the business between us, amplify our common cause of development, and chart a new path to solve the bottlenecks and challenges to trade and business. We join others in expressing our support to the host. The consulate assure its readiness to engage constructively to this important conference. Your Excellency, we as a consulate believe this conference would be an excellent opportunity to elevate the benefit of Ethiopian and Puntland based on mutual respect and genuine interest. Finally, Honorable Vice President,